26-kii labeenti maandee qidhaydeedu lulayaan, waa 26-kii.
Muddo 60 sano laga joogo maanta oo kale ayay ahayd maalintii dadka Somaliland ka hoos baxeen gumaystihii Ingiriiska, waxayna ku astaysan tahay maalinta xornimada iyo madax bannaanida Somaliland. Waa taariikh lama ilaawaana 26-ka Juun 1960-kii. Munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayo 26-ka Juun ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada gobolka Togdheer, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka, ka degmada Burco iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka Maxamed Nafaqo ayaa u duceeyey halgamayaashii usoo kifaaxay hanashada xorriyadda, kuwaas oo dagaal adag la galay saancadaalihii gumaysiga oo muddo badan socday.
Sidan quruxda badan ee agaasiman oo caawa loo soo camiray xafladan 60 guurada xornimadii qaranka Somaliland 1960-kii laga qaatay gumaysigii la odhan jiray Ingiriiska. Waxbaa inaga yar xumaaday, laakiin deris wanaagsan, deris aad iyo aad u wanaagsan oo aynaan ku noqon karaynin ayaynu ka helnay. Laygu qaniinay kusii hiradkiisa haari agtiisa ayaa ka hagaagsan.
Allah ina soo waafajiyey caawa xafladdan qiimaha badan, sanad guurada 60aad ee ka soo wareegtay markaan maxkamiyaddii Ingiriiska aan ka qaadanay xornimadeennii Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ayaan u mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ina soo waafajiyey caawa habeenkan qiimaha. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa Alla subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey xornimadii aynu qaadanay ee ceelkayna kaga dhacday aynu la soo noqonnay maanta inaguna aynu soo dejirsannay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwe Hindagaani iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa 26-ka Juun ku sifeeyey maalin qarana.
Halkaa u soo martay ayay haddana maanta aada moodaa iyadoo Soomaalida saa u dhistay inay haddana teedii ka kari laadahay.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay sida ay shucuurteenna iyo jiritaankeenna aynu ugu fadhino xidhiigan dhaxamaha iyo qabowga. Waxaa farxad inoo ah inay Ilaahay inagu simay inaynu joogno madashii lagu xuseeyey sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay 1960-kii.
Sidoo kale qaar ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa 26-ka Juun ku sifeeyey maalin qiimo weyn u leh shacabka Somaliland.
20-kii Juun waa waktigii aynu qaadanay haddaynu nahay reer Somaliland calanka. Anigu waktigaa maan joogin, manaan jirin xaqiiqatan, laakiin nin waliba intuu joogu ka warramaya ama ka sheekaynaya. Anigu waxaan joogay oo soo gaadhay oo garaadsaday iyadoo dowladdii aynu calankii aynu helay u geynay ee walaalnimada iyo maxaanku idhahday ehelnimada aynu ugu geynay iyadoo madfac inagu garaacaysaan anigu garaadsaday.
Gunaanadkiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Weynayntaasi maanta waxay ka xukuumad ahaan ay naga soo go'day ama ayna ka tahay oo madaxweynuhu hormood yahay in jiilka da'da yar leh ay ogaadaan ama maanta maadaama wada hadallo ka hor intaan la xitaa wada hadalladaas ay asaaskeedu noo imanba, ina dadka jiilka da'da yar leh reer Soomaaliya ogaadaan inaan qaran jira oo 60-kii dhashay oo ka Soomaaliya ka hor dhashay aan ahayn, oo marka wada hadalkani maanta laga hadlayana ay muujinayso inaan laba dal oo jiraan. Taasaa keentay maanta inaan aad caaw aada loo xoojiyo iyadoo sanadkuna aad 60 sano marayo iyo maaragtay da'da yar da'yarta la yar aada mooday in la yar dhalaan haabinaya ama loo durmaanada loo tumaya.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaala, magaalada Burco.